Maalintii labaad ayaa magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, loogana hadlayay badbaadada saxafiyiinta, xorriyatul qowlka iyo helidda xogaha, iyadoo dhinacyada si waafi ah ay kaga doodeen. Bulshada magaalada Beledweyne ayaa markana qiraya in warbaahinta ay tahay halka keliya ee laga heli karo wararka xaqiiqada ah, iyadoo aanan lagu kalsoonaan karin wararka lagu baahiyo baraha bulshada qaarkood.
Wariyaha horta waa meesha dhabta aan ka ogaano ee xogta jirto. Haddii aysan jiri lahayn wariye, waxaan social media yaacaya, Facebooka, YouTube-ka, wax la aamini kara ma aha. Maalin walbana waa aragnaa ayagoo ku raadinayo wax la dhahaayo like iyo waxaas ku raadinayo waa aragnaa. Marka wariyaha waxaa waaye meesha xaqiiqda dhabta ah aan ka ogaano, mar walbana aan ku xirannahay. Wariyaha warka markuu soo tabinayo iskama soo tabiyo, wuxuu soo maraa tafatire, agaasime, wax badan oo soo maraa.
Xilligan adag way soo dhabar adeegeen suxufiyiinta Soomaaliya, shaqo badan oo dhib badanna way soo qabteen. Laakiin dhanka kale markaan ka fiirino, shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha caalamka oo dhanba shaqadoodu miraayad laga fiiriyo ma lahaanayso haddaan suxufi la helin. Suxufigu waa barbaariyaha maskaxda ummadda, waa kobciyaha caqliga dhallinyarada. Wuxuu muujiyaa oo soo bandhigaa waxa wanaagsan ee ay qabatay dowladdaasi. Dowlad kastoo caalamka jirto waxay u baahan tahay cid soo bandhigto shaqada wanaagsan ay qabatay. Haddaan la helin cid soo bandhigto, shacabku ma ogaanayo kamana warhaynayo.
Saxaafadda markii la dhaho, waxay la shaqeysaa laamo kala duwan, sida hadda la sheegay, maamulka oo kale iyo haweenka oo kale iyo hay'adaha, yacni cid walba oo howl qabanayso. Markaan kusoo laabto aniga howshaydu waa tiirka keliya iga caawin kara inaan codkayga meel dheer gaarsiiyo, dad badan ay fariimo gaaraan.
Bulshada iyo maamulkii iyo wariyaasha ay isku xirmayaan waxay ku imaan kartaa in markasta xiriirkooda uu jiro. Marka aniga waxay ku imaataa wariyaasha in aan helo taleefanadooda oo aan waco oo idhaahdo maanta meeshaasay wax ka jiraan, maanta shaqadaasaa jirto, war meeshaasaa dhibaato ka jirta, haan tagayaa inaan ila soo aragtiin aan rabaa. Waxaan kula xiriiraa inaan ayagii waco oon isku xirkooda aan macnaha aan u yeero.
Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa sheegay in wada shaqeynta dhex marta wariyaasha iyo booliiska magaalada Beledweyne.
Waxaa is dhihi karaa si ay u helaan saxaafadda amni waa inay horta wada shaqeyn dhow uu kala dhexeeya laamaha amniga, partnership inay yihiin, platform inay leeyihiin oo ay ku wada xiriiraan. Maxaa la WhatsApp group badanaa la isticmaalaa, Soomaalida isticmaalaan, inay wada leeyihiin oo kale, oo maxaa la lahaa meeshii ay shaqo ay kasoo qaban rabaan inay sii sheegaan oo ay dhahaan meeshaasaa maanta aadi rabnaa, naga warhaaya. Keliya ma ahan dadka dhibaatada ugu imaan karo laamaha amniga keliya ma ahan, dad kale oo macnaha maxaa la organized crime inay sameeyaan u diyaarsan oo inay keliya ay dhib geystaan usoo kacaa iska jira magaalada. Marka haddii ay sii sheegaan oo ay dhahaan war meeshaasaa u soconaa maanta, xaaladaasaa jirtee naga warhaaya, already diyaara loo sii ahaanaya.
Cali Canshuur Faarax oo ka mid ah bahda warbaahinta ayaa isagana qaba aragtida la xiriirta in wariyaha markasta uu yahay kan wararka saxan bulshada u soo gudbiya, kana fogaada sheekooyinka iyo sidoo kale wararka been abuurka.
Inkastoo hadda dhalinyarada hadda inta badan ay ka cabanayaan ama dadkii maamuladii halkan isfahamwaa unbaa jira mooyaane, wax colaada kama dhexan, laakiin isfahamwaa yar unbaa jiro dadkii marka la yidhaahdo oon way isku baahan yihiin. Soomaalida hadda marka kaloo aan soo qaato siyaasiyiinta ama dadka hogaanada ah, waxa ay ku wanaagsan yihiin inay saxaafadda xiriir la lahaadaan mar kastaba. Haddii aanay xiriir la yeelan saxaafadda, saxaafadda wax dhibaato iyadoo aan u geysan ayaa qolo suuqa joogta waxay ka sameynayaan sheeko kooban oo waxaa leeyahay qofka weli muuqaal lagama arkin soo maa, isaga dhanba waa sidaa iyo sidaa. Waxaa soconaysa marka midii xumeedoo laga sheegay. Haddii siduu uu yahay ama wuxuu doonayay idaacadaha ama wariyaasha uusan u soo bandhigin oo aan laga tabinin markaa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in bahda saxaafadda ay u diyaarinayaan ilaa ay si dhow wararka ugu heli karaan iyadoo la ilaalinayo xorriyatul qowlka.
Waxaan marka shalayna ballan qaadnay, maantana haddana hortiina mar labaad ka ballan qaadayna, bulshadaana meelahay xogta ka helayso meel xaqiiqaa inay ahaato, in guruubya loo sameeyo, maamulka uu sameeyo heer degmi iyo heer gobol aan u fadhinaa arrimaha bulshada. Hadda Hiiraan noogama korayso, wax badanna waa la soo maray. Maamulkaas Xog dhab ah hadda biibaxaa laga baqoohaya. Goday waxaa laga soo sheegay, heble waxaa laga soo yiri, meel hebel waa ka noqaa la yiri, maalsaasaa la yiri, la yiri, la yiri. Marka masaxaafad ma laga dayn karaa? Waa maya. Waxay u baahan tahay administration dhisan oo ka warqaba barnaamijkaas.
Dood cilmiyeedkan ayaana labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxay ka soconaysay magaalada Beledweyne, iyadoo mas'uuliyiinta iyo shacabka isla gorfeeyeen qaababka lagu heli karo xorriyatul qowlka. Mustaf Cali Cadow, warbaahinta Hiiraan Weyn, Beledweyne.